Citizens of Somalia declare our solidarity and dedication.
Waa kulan lagu weyneynayay Maalinta Caalamiga ee Nabadda oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska maalintan oo sanad kasta 21-ka Sebtembar laga weyneeyo dunida ayaa loogu arrinsadaa qiimaha nabadda iyo xasiloonida, iyada oo la iska diidayo khataraha iyo rabshadaha sii kala fogeyn kara dadka. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda waxaa ka qaybgalay mas'uuliyiin isugu jiray wasiiro, xildhibaano, safiirada qaar ee beesha caalamka, ururada bulshada rayidka iyo madax ka socotay jaamacadaha qaar ee dalka. Sanad kasta waxaa la qaataa halheys u gaar ah, iyada oo sanadkan halkudhig looga dhigay in laga wada shaqeeyo ujeedooyinka horumarinta guud ee caalamiga adduunyada, Sustainable Development Goals. Doctor Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Nabadda ee Soomaaliya, iyo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiilka Jaamacadda Nabadda ee Bariga Afrika, ayaa ka hadlay weyneynta maalintan iyo waxa ay ugu dhigantahay Soomaaliya.
Xuska Maalinta Nabadda Adduunka oo ku astaysan maanta oo kale, 21-ka bisha Sebtembar, oo ah maalin laga soo bilaabo 1981-kii ay ahayd maalin adduunyada go'aan Qaramada Midoobey ay ku gaartay in maalinkaa loo asteeyo in laga shaqeeyo nabadda iyo in loo wada istaago joojinta, maxaa la yidhaahdaa, dagaalada iyo colaadaha. Muhiimadda maanta ay leedahay waxay ku astaysan tahay in sanad kasta la qaato halhays u gaara. Sanadkanna waxaa halhays u ah Maalinta Nabadda Adduunka in laga wada shaqeeyo ujeeddooyinka horumarinta guud ee caalamiga ee adduunyada ee ama af Ingiriisiga loo yaqaano Sustainable Development Goals.
Waxaa sharaf weynaya ah maanta oo ay ku beegan tahay maalinta Qaramada Midoobay ay u asteysay maalinta nabadda adduunka in Jaamacadda Nabadda, oo iyadana ah jaamacad ay aasaastay Qaramada Midoobay, inaan halkan ku xusno qiimaha ay leedahay maalinta nabadda adduunka oo ay u leedahay waddankeena Soomaaliya iyo adduun weynaha oo dhan. Maantay maalin ay kaga baahi badan tahay in nabad waddankeena ay ka dhacdo ma soo marin. Waxaan rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa in guul weyn laga gaaro dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Jibriil Afyare, agaasimaha iskaashiga caalamiga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa iyaguna jeediyey kelmado ay ku cabarayeen sida ay muhiim u tahay maalintan.
Runtii waxaa inoo sharaf ah maanta inaanu isugu nimid annagoo maxay ahayd u dabaaldegayna Maalinta Nabadda Adduunka. Runtii meel maanta nabad looga baahan yahay aan dalkeenna ka ahayn ma jirto. Waxaana taas markhaati ka ah, Ilaahay ha xafdiyo, madaxweynaheenna sharafta leh, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta ku dhaqaaqay in dalkan uu nabadeeyo uuna maxay ahayto jiro jiidda hore. Waxaan mar labaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in nabadda aanu xejisano. Nabad hadda waa noo jirtaa, Soomaaliya nabad weeye hadda. Maxay in Ilaahay nabad tan ka ballaaran sanadka sanadkiisa una geeyo.
Qof kastoo inta fadhiya ama guud ahaan Soomaaliya waan dareemi karnaa in nabaddu ay muhiim noo tahay. Soomaaliya inay u baahan tahay nabad ay runtii kaga duwan tahay adduunka intiisa kale mase waddamada qaarkood ay la qabaan. Soomaaliya maanta inay ugu baahan tahay nabadda sida qof markuu gaajoodo oo muddo si daran u gaajoodo uu raashin ama cabitaan ama wax lacbu u baahan yahay, siduu u dareemayo baahidaas inay ugu baahan tahay Soomaaliya nabadda. Tusaale markaan usoo qaato, haddii 32 sano ama wax ku dhow 32 sano aan la tacaalaynay inaan nabad halno, nabad aan ku noolaano, xasilooni ku noolaano, mar hadday ahayd burburkii kadib dagaalo maxalli ama wax qabiil qoseeya, marna ay tahay in maanta dalku ay nimankii khawaarijta ahay ay ummaddii ku baabi'inayaan, marka way u baahan tahay Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa si kooban u sharxay qiimaha maalintan iyo waxa Soomaaliya ay uga dhigan tahay.
Waxaanu maanta halkaan isugu nimid xuska maalinta caalamiga ah ee nabadda. Sidaad ogtihiin, nabaddu waxay aasaas u tahay nolosha aadanaha ku nool caalamka oo dhan, gaar ahaanna Soomaaliya oo sanooyin badan oo soo martay colaado ah. Waxay nabaddu u leedahay muhiimad aad u ballaaran. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad siinaysaa in Soomaaliya amni noqoto, in Soomaaliya nabad kula noolaato dalalka deriska iyo caalamka intiisa kale. Sidaad la socotaan, waddanka waxaa ka socda howlgallo dhinaca militariga ah oo dowladda federaalka hogaaminayso oo la doonayo in lagu ciribtiro khawaariijta amaba argagixisada nabadda u diida dadka Soomaaliyeed. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay muhiimad siinayso nabadda, loona baahan yahay in meel kastoo carqalad ay ka jirto ay dowladdu xal u hesho.
1981-kii ayaa maalintan waxaa ansixiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ujeedooyinka ama himilooyinka loo aasaasay waxaa ka mid ah in dadku ay midoobaan, islamarkaana ay wadajir ahaan mas'uul uga noqdaan xiriirka deris wanaagga ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.